Waa tahay daawadayaal, koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku taalla goob lagu sameeyo furinka oo lagu dubo, iyadoo furinkaasi loogu adeego bulshadeena qaybaheeda kala duwan. Mulkiilaha moofadaasi lagu sameeyo furinka, Nuur Ibraahin Xamdulle, ayaa iiga warbixiyey qaabka ay ugu adeegaan bulshadeenna, iyadoo furinka goobtaasi lagu sameynayo marka laga yimaado in xaruntaasi lagu iibiyo, sidoo kale waxaa loo iibgeeyaa hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa. Waana kan mulkiilaha xaruntaasi furinka lagu iibiyo, Nuur Ibraahin Xamdulle, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Nuur Ibraahim Xamdulle, waxaana naanaysteeda la yidhaha Nuur Gaab ama Xaaji Nuur baa la yidhaha. Bulshada waxaan ugu adeegnaa sida ugu quruxda badan leh ee ay raalli ku yihiin baan ugu adeegnaa. Sidaas oo ka mid ah dharaarkaa maanta ah ee sixir bararku dalka naafeeyey ee maatida iyo carruurta iyo dadka waaweyn, dadka wax cunaya oo dhan ama dadka wax iibsanayaba wax u dhimay, wax alla waxaan ugu kordhinay ma jirto. Taana waxa keenay kolkaanu aragnay inaan bulshadii qaadi karin, waxaanu kordhinay ma jirto. Taasi waa sidaa.
Hore arrintaas barkaad uga soo yar hadashay. Lacagta qalaad ee doolarku waxay saameyn xoogan ku yeelatay lacagteennii shilinka Somaliland ahaa. Wax kasta way kordheen, xabadii xanjada way kordhay. Arrintaa idinka furinkii
Wax alla waxaanu kordhinay ma jirto. Shaqaalaha laftiisana waxba umaanaa kordhin, roodhidana waxba kumaanaa kordhin oo waanu wada hadalnay oo sixir barar bayna saameeyey. Sixir bararkaasi suuna shaqadeennaa wax ugu dhiman, idinkana wax laydin kordhin maayana, gurigana la kordhin maayo. Saasaanu ku dhamaynay.
Run ahaantii dee bulshadeenna aad u adeegtaan.
Haa, bulshadaan u adeegnaa.
Bulshada qaybaheygii kala duwan.
Dadka masaakiinteen walaalahanee jaarkanee wax ka iibino ayaan u adeegnaa, aan u khidmaynaa, haa.
Qofkii jeebku ka maran yahay oo kale waxba aan jeebadda wax buran ku haynin, ma la saa'irtaan?
Waaba siinaa qaarkood, sidoodaa baanu ku siinaa. Wax xaafadaha garabka ayaa qaarkood waxaanu ku siinaa toban toban baanu siinaa. Waxaa noo soo hadhana waanu u qaybinaa. Waa sidaa.
Kolley dee hore waxaan usoo sheegnay in qiimihii wax kastaa kordheen. Raashinkan, daqiiqdan iyo waxaad soo iibinaysaa kolley waa kordheen, waxbaa ku kordhay.
Waa kordhaa, waxaanu ku Way nagu leedaho.
Arrintaas saameyn mad ugu yeelatay?
Waxaanu ku kabnaa hudheel baanu leenahay fuulla ah. Hudheelkaa lacagta ka soo baxdaanu ku kabnaa daqiiqda iyo maaragtay sixir bararka kaasaanu ku kabnaa.
Gabagabadii su-aashan kusoo gabagabayn lahaa waxa weeye, maadaama dee bulshadeenii dhinaca adeegan furanka aad ugu adeegtaan, inta badan marka laga tago meheradaha waaweyn ee dee xiriirka leedihiin, idinka laftigiinu meheradii ballaadhay oo sida bulshadii baahideeda aad u dabooshaan ma isleedihiin ama qorshaha mid ugu jirtaa?
Wallaahi intaa sixir bararka waxba la ballaadhin kari maayo, tana la daala dhacayna. Meerada haddaad ballaadhisaan way idila fogaan baan leenahay.
Waa tahay. Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay sidaa dareenkaaga idinla wadaagtay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay, adeero.
Sidaa iyo si leeg anaguna aad iyo aad bulshada daawanaysana waan sidaa iyo si leeg baanu iyagana u salaamaya.
Daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno warbixinta uu ina siinayay mulkiilaha meheradaasi roodhida lagu sameeyo, haddaba waxaa jira in marka furinkaasi la samaynayo amase la dubayo loo sameeyo qaabab ama heerar kala duwan, iyadoo marka hore daqiiqda laga shubayo weelkii ama jooyadii ay ku jirtay, waxaana lagu shubaa markaasi miis loogu talagalay oo lagu qaso. Kabacdi marka daqiiqdii la qaso ayaa waxaa lagu darayaa milix iyo yiis iyo sidoo kale biyo qiyaasan, iyagoo inamada hawshaasi u tababaranay ay markaasi isku qasayaan. Dabadeed markay isku qasaan muddo 2 saacadood kabacdi, waxaa loo jarjarayaa si habaysan, iyadoo xabad kasta oo roodhiya nidaamkeegii loo jarayo. Isla markaasina waxaa lagu dhex darayaa biyo, waxaana markaasi lagu gurayaa oo lagu nidaaminayaa badradaasi ayaa waxaa la dhexgelinayaa baadkii markaasi lagu dubayey amase barkadii lagu dubayey amase goobtii lagu dubayey. Dubistaasi marka ay dhammaato ayaa waxaa inanka hawshaasi gacanta ku hayaa uu kaga soo saarayaa maslageli oo ah usha dheereed wada aragtaan. Si tartiib tartiibuu markaasi badlad kasta uga soo saarayaa. Furinkii dhulkaa la wada dhigayaa, dabadeeta in muddo ah ayuu qaboobayaa. Sidoo kale markaasi tuwaal nadiifa ayaa lagu qaboojinaya, dusha laga marinayaa furinkii. Kabacdi markuu furinkii qaboobo ayaa waxaa la samaynayaa in la isku dul raseeyo.
Intaasoo dhan markay soo dhammaato ayaa waxaa lagu guri doonaa baabuurkii markaasi lagu iibgeynayey, halka sidoo kale furinkaasi bar ka mida loo reebayo xaafadda uu ku yaallo si ay ugu casheeyaan. Daawadayaal, arrimaha aan idiga soo sheekeeyey waxaa iiga warbixiyey shaqaalaha ka howlgala xaruntaasi lagu sameeyo furinka ee ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkan ama warbixintan mid la mid a intaynu isugu imanayno, idina waad mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan.
Daa'imow Allow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ashiib ducada. Daa'imow Allow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ashiib ducada.
Aweydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa cuni waaye. Weydinka calafiyo cuntada ka go'e, weydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa cuni waaye. Weydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa cuni waaye. Weydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa cuni waaye. Weydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay.